Okay, qaybtan waxaan ku qaadan doonaa wax laayo qaybta saddexaad waaye. Waxaan ku qaadanaa ciwaanka ugu horeeya, alignment. Waxaan soo sheegnay maana marka tiro la qoro, waxaan dhahnay waxay aaleysaa dhinaca, waxay aadaysaa leftiga, waxaan dhahayaa leftiga kasoo tegay, right ay aaday. Sidee lefti loo geeyahay? Iyo waxaan qornay xarfahan qornay, tusaale leftigiisoo joogaya, tiro iyo xarfo isla jiraan qornay, leftigay joogay. See loogu bedelaa marka? Tirada dooro. Markaad doorato, control one aad dooree, control number one, ama qaybtan waxaan ka dooranay alignment. Control one haddaa dhahdid, qaybtan waxaan ka dooranay haddaa rabtana alignment, aday kugu xiranta ama number, wadooyinkana ma kutusoo. Alignment aan dooranay. Meeshan journalka ay ku qoran tahay waxaa qaadaysa horta intuu yaalaa, wuxuu yaalaa right, left aan rabaa inaan geeyo. Alignment ku dhufo. Meesha ama horizontal waxaa ka dhigi doonaa, wuxuu yaalaa right oo yaalaa left, indent ka dhig left. Okay, intoo imaada hadda left. Qoraalkaa imaa waa ayagana waxaan dhahaysaa alignment, kadibna general dooro, kadibna waxaan dhahaysaa leftiga yaaliina maxaa ka dhiganaysaa right, kadibna okay dheh. Intee imaadeen hadda? Right. Waxa right iyo left aan leeyahay. Columnka cellka waxa inta ka joogo wuxuu noqon doonaa right, waxa inta ka joogna wuxuu noqon doonaa left. Caddeyn waxaa kugu filan markaad doorato alignment, meesha maxaa kugu qoran? Left. Horizontalka maxoo qaata left, bidixay ka taalaa. Kuwa markaa saan u doorato alignment aad dhahdo, ayaga intay ka yaalin? Right ay ka yaalin oo midigta ah. Kuwaasaan kala qaybin. Wrapping text. Wrapping text wax kale ma aanay qoraalaa qortay. Tusaale, markii iskuulaadka la joogo maadooyinaa la qoraa, sida biology oo kale, taasaan u qortay. Biologygaan dooranayna, kadib maxaan dhihi doonaa alignment wrap text, check saar wrapping text. Haddaad saas u wado, saanay noqon doontaa maadada qaqaloocan textigaada saanay noqotay. Wrap text waxaa imaaya alignment wrap ka qaata daarabta. Okay dhe, saanuu noqonaa. Wrap haddaa saar, maxaa dhici doona? Way kala bixin. Control one aad dhihi kartaa. Wrapka haddii la saaro waa kala baxaya, kala bixitaan camal ay ahayd. Alignment leh. Qaybtan wrap, qaybtan waxaa waa isku weerka waaye, kala bixitaan iyo waxaas ku keenay. Laakiin haddii wrapka laga dejiyo alignment, wrapka deji, si toos uu qaluuciyaa. Intaan waa kasii qalooci karayaa. Alignment soo gal, wrapkaaga waa kana wado. Okay, aday kugu xiran tahay. Haddaa rabta alignment soo gal, hoos hoos u qaloocsan kartaa, aday ku jirtaa. Waxaa jira shrink to fit. Waxaan laaya shrink to fit waxaan laaya jira. Wax kale maa, magaca inta qortay. Tusaale, waxaan qoray Shukri aan qoray, Shukri Maxamed camal, xadkay ka baxday ujeedaa. Okay, Shukri xadka waa ka baxay. Shukri haddaan qoro bis, meesha way gaabnay, waa way deeqi. Laakiin magaca kale haddaan ugu dar, maxaa dhici doono? Xadka baxoo noqona. Sidee loo deeqsiiyaa magacan marka? Sidee loo deeqsiiyaa magacan? Sidee loo deeqsiiyaa magacan? Aan qaadayna marka waa kana hadda ujeedaa cellka waa kana, laakiin maxaa dhaca? Over waa ka baxay, waay waa dooranay. Qaybtan aan dooray alignment ama control one aday ku jirta. Control one aan dhahanay. Shrink to fit meeshaan ka fiiri. Midka kore waa qoraal wareejinta, waa midka labaadna isu keenid waay. Maxaa dhacay? Waa la deeqsiiyey meeshii. Laakiin kan aan ku fiirin haddana control one aan dhahno, shrink to fit waa kana, kadibna okay dheh.
Maxaa dhacsina? Muxuu noqday mid meesha deersiyo. Margin waxa laa jir in la isku dhex furo. Margin maxaa laa? In la isku dhex furo, inaan isku dhex furi karno halahan oo kale, inaan isku furi karno waa dooranaynaa. Markaas left le qabaya ku jiiday, left qaba ku jiiday. Kadib maxaa dhihi doonaa? Alignment. Kadib maxaa dhahaa? Merge, isku dhex furo cadday. Waxaana kusoo qaadatay Wordka, waxaa kusoo qaadatay qaybta tableka, aa kusoo qaadatay qaybta tableka ayaa kusoo qaadatay in la isku dhex furi karo. Inaad doorano. Kadib maxaan dhihi doonaa? Alignment. Kadib maxaan dooranaa? Merging, waa isku dhex furid, in la isku dhex furo. Merging maxaa la dhahaa? Merge cells, isku dhex furid waayo. Entering data, entering date and time. Sidee loo soo geliyaa waqtiga iyo taariikhda? Sidee loo soo geliyaa waqtiga iyo taariikhda? Sidee loo soo geliyaa? Tusaale, waxaan rabaa inaan waqti soo geliyo. Control ayaa waxaa la qabanaysaa colon, ujeedaa, semicolon ama colon waa isku mid. Control la qabo. Control maxaa la qabanaysaa? Colon iyo semicolon calaamadooda meesha ku yaaliin aa la qabanaya. Maxaa la soo geliyey? Waxaa la soo geliyey waxaa waaye date. Waxaa la date maxaa la bisha waxay maraysa oo ah 6 bisha lixaad afarteeda. Computerka macnaha waa bishii horumariya, maalintii gudaa geliya. Maxaa dhe? Bisha lixaad afarteeda 22, 20 22. Sidee timeka loo soo geliyaa isine waqtiga? Control iyo shift iyo semicolon. Asina maxaa la soo geliyey? Waqtiga saacadda xilligay hadda marayso oo ah okay 10-kii iyo 59 oo PM, 11-kii saac oo dhiman hal daqiiqo. Ay mar aan dhahno control iyo shift iyo waxaan isla qabanaynaa L calaamadda ku xigto, semicolon, 11-ka fuuda soo geshay. Haddii aan rabo inaan soo geliyo maalinta ay marayso, control iyo control maxaa la soo geliyaa? Waxaa la soo gelin doonaa colon bisa la qabanaya oo ah wuxuu ku sheegaya bisha lixaad inay marayso 4 maanta. Okay, qaab kalaa jirto. Marka equal ayaan dhahaynaa, qaacido equal, calaamad equal waa taqaan, equal rand aan dhihi jira maano. Equal now ayaan qorayaa. Shift waxaan qabanayaa number 9, number 0, enter aan dhahaa. Maxaa la soo geliyey mataqaanaa? Wixii oo dhan oo iswato. Maxaa la soo geliyey? Waxaa waaye markaas taariikhdii. Equal markaa dhahdid, now aad dhahdo, waxaa la soo gelin doonaa date plus time. Date plus time ayaa la soo gelinaya. Iska fiiri, equal today, shift 9, shift 0, enter. Ayadana maxaa la soo geliyaa? Bes date. Maxaa la soo geliyaa? Date. Waxaa la soo geliyaa date, maanta maxay maray taariikhda. Equal inta gooni oo qoran equal today, D T O D A Y, shift 9 iyo 0 la qaba hal mar, enter dheh. Maanta waxay maraysaa la soo geliyey. Laakiin now waxay ugu duwan tahay macal waqtiga la isku soo geliya. Now equal dheh, equal now, shift 9 iyo 0 dheh, enter dheh. Ayadana maxaa la soo geliyey? Macal waqtiga la soo geliyey, maalinta waxay maraysa iyo waqtiga. Sidee loo qoriyaa calaa grid lineskan? Sidee loo qoriyaa xariiqma xariiqmaha? Sidee loo qoriyaa? Qaybtan waxaad dooran doontaa view. Waxaad dooranaynaa view. Maxaa meeshan ka dooranaysaa? Grid line. Maxaa la qariyey? Xariiqma xariiqmihi ayaa la qariyay. See loo soo bixiyaa? View ayaa dhahaysaa, grid line ayaa dooranaysaa, waa la soo geshay. Qari soo bixi. Waa kay. Sidee loo qariyaa grid line-ka? Waay sidee loo qariyaa? Qaybta maxaa qaadanaa ayadana? Sidee loo sameeya sheet one? Hadda maxaa noo diyaarsan? Sheet one. Sheet kale ma sameyn karaa? Qaanada hadda anaa ku feegaala, mujeedaa, waa ku ciyaaray. Qaybtan dooro. Marka maxaan dhahnaa? New slide oo ah sheet, macna new sheet. Qaanad cusub lagu soo geliyey hadda, qaanad cusub lagu soo geliyey. Habka wax loo diyaariyo, si loogu waxaas oo dhan waa qaadanaa. Sidee sheetyo badan usoo gashanaya? Kan dooro, control qabo, kan kale la dooro. Kadib maxaad dhihi doontaa? Qaybta home dooro, Kadib meesha maxaan ka dooranaya? Insert. Okay, qaybtan dooro, sheet aan rabaa inaan soo gelsho, geeskaana dooranaya. Kadibna new sheets waa kana, laba kalea lasoo geliyaa, multiple macnaha laba kale, laba mujeedaa, koob iyo laba ii doorneed, maxaa lagu soo diray? Saddex iyo afar waa doorta waayo. Control la qabanay bas, control la qabo, click, adoo control daayihin click. Hadda afar xabaa ii doormaa, afar kale see lagu soo diraa? Waxaan dhahaysaa home, kadibna waxaan dhahaysaa insert, geeskan dooro, kadibna new sheet ama hee maxaan dhihi kartaa shift F11, afar kale la soo gelisay, sideed xabo, sideed xabo. Sidee loo daleedaa? Ayadana waa lamid, waa hal xabo waa dooran kartaa, delete ayaa dhahaysaa, yaa tuuraysaa sheet. Haddaa rabtidna control la qabo, control click click, dhowr xabo dooro, kadib maxaan dhihi doontaa delete. Qaybtan qaanada fur, sheetkan iga delete sheet. Ma rabtaa inaad tuurtaa? Iga tuur sheet four bis, sheetka afraad waa ii, inta kale waa tuuray. Sidoo kale F10 shift ayaa waxaa la qaban kartaa F11, new sheet. Sheetka lagugu daray sagaal, sideedoo ku ekaaya, iska ilaali, sideedoo ku ekaaya cabirka waa Austria, serial number waaye, adilee tuurmaano Austria si sideedoo ku ekaay maano. Right click dhe, delete na waa dhihi kartaa qaybtan delete. Haddaa shift 11 aan dhaho F11, 10. Sababtu maxay tahay? Serial number waaye, horaa u samayso waaye. Haddaadan sameynin sida koo laba saddex oo kugu wadaaya. Intaas ay inoo joog, intaa cashirkan cashirkiisa xigaa ku kulmi doono sidaa.